Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wacan baa idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, barnaamij aada iyo aada u cajiiba runtii, oo mar jecel inaan dadka codadkooda ama waxyaabaha la soo wadaagaan idinla wadaago, laakiin waa wax ku dhex nool dhexdeena runtii. Maanta haddaa maqasho gabaraa mental ahaan u jiratay ama maskaxiyan u xanuunsatay, waxaa kugu soo dhaceyso marka koowaadba: talow maninkeedaa bahdilay, maninkeedaa xumeeyey, maninkeeda ayaa dhibaateeyey aa is leedahay. Laakiin waxaa jira qof labaad. Nimanka sax waaye oo na gabdho badan oo mental ahaan u xanuunsan dhibaato kasoo gaartay nimankooda sababkooda way la xanuunsadeen, balse waxaa jira qof kale oo runtii ka daran ninka ama qofkaas wax kaala dhexeeyaan ka daran, oo haddii saad rabtay uu kuu noqon waayo mental ahaan aada u xanuunsanayso. Hooyada ama gabadha iyadoo da-yar dhashay, ilmo soo korisay, rafaad badan la soo martay, laga yaabee qisooyin badan oo ilmaheeda markay yaraayeen ama markay soo korayeen ama xaalado badan la soo martay, maanta markuu ilmaheedii koray, uu weynaaday, uu qof 20 jir ama 25 jir uu noqday, ee nasan lahayd, ee isdhihi lahayd: "Alxamdulilah, maanta heerar badanaa soo marta, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa nasan," isdhihi lahayd. Hadduu ula hadlo sida ugu xun qof bili-aadan loola hadlo, hooyadii dhashay dhibka iyo rafaadka usoo martay, miyaysan ka darayn bahdilkaaga imaada nin saddex isku kiin keentay, saddex dalqad nina isku kiin keentay, maanta adduunka dushiisa aad ku kala tegi kartaan, aad intaad u dul qaadan weyso bahdilkiisa ama xanuunada kaa soo gaara, haddii naag lagula guursado maseerta ha ahaato, hadduu isaga ku bahdilo dhib kaa soo gaara ha ahaato, waa qof aa iska furi karto oo aa magaalada ka mari karto, qof aa ku faraxsantahan aa ka raadsan karto. Laakiin ilmaha adiga dhashay, ilmaha adiga dhashay, Ilaahay adiga kaa soo gooyey, laga yaabay gaajo badan inaa u martay, xanuun badanna aa u martay, hadduu markuu weynaaday garabkaaga uu saas uga dheeraaday uu ku yidhaahdo: "Adiga maxaa waaye xaaladaa ku sugan tahay? Naagaha facaaga ah, yacni dad wax yaqaano waaye, maxaa la dhihi jiray, dad oo sharaf iyo qiimo la waaye, adiga maxaa waxaas u samey weysay? Maxaa wax u baran weysay? Maxaa dadka uga liidata?" Hadduu ku dhaho, bahdilkaaga xun Ilaahan kugu dhaarshee miyaa jira? Horta waxyaabaha qaar inay nagu dhacaan sababa u nahay, waxyaabaha qaarna Allah subxaana watacaala nagama horkeeno. Haddaa aragto gabar mental ahaan u jiran ama maskaxiyan u xanuunsan, yee kugu soo degdegin oo keliya ninkeeda ayaa dhibaateeyey. Coday gabadhii soo duubtay, gabadha codkeeda 3 beriya ka fikera waxaan uga jawaabi lahaa runtii, waxaan ugu jawaabi lahaa oo xitaa iyada aan luuqa ugu jawaabi lahaa, 3 beri ayaan ka fikerayay. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, waana arrin aan ogahay hooyooyin badan inay ku dhex nooshahay arrintanayto. Markuu ilmahaagii soo koro ee soo weynaado ee si xun uu kuula hadlo, adduunka maaragta wax kaaga daran oo aada maqli leed ma ay jiraan. Hooyo iyadoo da-yaray guursatay, gabadha iyadoo yaray guursatay, ilmo ayay dhashay, wax badan ma aysan baran. Maalintii dhashay iyo inta ka dhexeeda maantana mid kale maray mid dhasho, maray xaamilo tahay, maray walac tahay, maruu mid ka xanuunsan yahay, xaaladahaas aan wada garanayno ayay in badan kusoo jirtay. Maba aysan helin jaanis ay wax ku barato, jaanis ay inta ilmuhu u kala kaagacaan ay ku nasato, jaanis ay ku faa-iideysato, jaanis alleeleh ay nafsadeeda ku daryeesho oo ilmihii ka dareeran ma aysan helin, ma aysan helin. Soo xa garateen maahan. Gabadhan iyadoo markii horeba isla ninka iyada qaba ka cabanaysay ayaa ilmaheedii u weynaa oo soo koray ayaa wuxuu ku yidhi: "Role model qof laga dhigto ma tihid. Hay, maxaa dhacay? Hooyo wax taqaana ma tihid, hooyo kartilahoo wax qabsan karta oo kaaliska araga ma tihid. Waxaa tahay hooyo 90-ka ee maxaa dhihi jiray cabanaysa Oo sheeganaysa oo aabbo ku dhegan oo qof lagu daysadaba ma tihid. Ilmahaagii adiga aa dhashay markuu maanta kuu arko inaad tahay waxba yahay, yacni qofkaas xanuun intee la eg ayuu dareemi karaa? War hooyoy ama gabarey, waxaad ogaataa kan Ilaahay adiga kaa soo gooyey yaa oo cid kaloo kaaga sokeeda ama maarata ay jirin, haddii aad gacan maran tahay iyo haddii aad laab maran taho waxba aadan aqoonin iyo haddii aad maskax maran taho maskaxdaada wax fahmaynin, inaad agtiisa ka tahay waxba yahay. Hooyo firfircoon oo wax baranaysa oo dadaaleysa markaad tahayna, yacni inuu kugu faanayo leeyahay hooyaday waa sidaas. Maanta haddaad nothing, waxba aadan ahayna, inuu ku dhahayo qof role model laga dhigto ma tihid. Gabadhan qalbigay xanuunjisay. 3 beri qof aan ka fikera waxaan u sheego ma arkin, weli ma arkin, weli hee ma aana arkin. Waan arka hooyooyin aan la murugoodo oo ilmahooda si xun ula hadlayaan, waan arkay, oo aan la murugoodo oo la xanuunsado waan arkay. Laakiin ilmuhu Ilaahay nagama hadleey, marbuu halaabi karaa, marbaa madaxiisa iyo maankiisa wax ka weyn intay ku dhacaan oo si xun ula hadli karaa qofka waalidkaa, marbuu si ahaan karaa. Laakiin ka waran ilmahaaga oon balwad lahayn, ilmahaaga oon dhibaato kale lahayn, ood soo korisay oo usoo tiri tacabeeshay ood xanuun badan lasoo martay, maanta markuu garabkaaga istaagi lahaa, markuu ku yiraahdo: "Adiga maxaa waay horta? Maxaa ku qaybsan tahay? Yaa kugu daysanaya? Ma tihid qof wax yaqaana, ma tihid qof karti leh, ma tihid qof wax qabsan kara. Sagaashanka waa cabanaysaa, sagaashanka waa qeylinaysaa." Ma waxaan dhihi karnaa ilmahaas il baa ku dhacday, waa lagaa qumayeystay, shalay baa maaragtuu kuu fiicnaay ee cadow baa nii dhex maray? Ma dhihi karnaa ilmahaas? Ma dhihi kartaa adi? Waalidiin badanoo waxaa jira ilmahooda baari u ahaayeen halkaas ay u maraayeen siday baari u yihiin daraaddeeda, ee mararka qaar intay il iyo balaayo ku dhacdo, waxyaaba xasad soo dhex galo, ilmihii iyo waalidkii shakab isdhahaan oo ay qoorta isku galaan. Muddo dheer markay rafaad badan maraan, qofkaas Ilaahay uu u noqdo, Ilaahay bar, Ilaahay ilmihiisa u keeno, uu cafis ka dalbado, uu raaligeliyo, uu yiraa "Waan qaldamay", waalidka uu ku dhaho "Waan aragnay." Laakiin ka waran ilmo fayow, balwad aan lahayn, maskaxiyan aan u jiranayn, dhibaato kale aan qabin, hooyadiis macaan oo 20 iyo dhowr sano soo gaarsiiday, oo intaas laga yaabay, subxaan Allah, inay rafaad badan soo martay, wax laga yaababa wax saxa waa inuu maanta ku dhaho qof lagu daysan kara ma tihid? Maxaa suge? Maxaa rajeynay? Yaa gabadhaas maskaxiyan inay u waalato yaa u diidaya? Cunugeedii weynaa 20 iyo dhowr sano jiran kuu maanta ku yiraa "Nothing ayaa tahay, waxba matid" markuu dhaho, inay maskixiyan u waalato maxaa u diidaya? Laba maado ayaan igula talinaa nafteeda iyo naftiina. Hooyo ayaan ahay, wiilalaa leeyahay, gabdho ayaan leeyahay, ilmo soo kacay suuqaan gaara ayaan leeyahay. Alxamdulilaah. Laba maado ayaa inkaga digayaa. Mid waa kugula talina, midna waa kaaga digayaa. Haddii midda aan kaaga digaya aad ka digtoonaato oo weligaa iyo Allaha afkaaga aad ka ilaaliso, sidan Allah kaaga rajaynayo, Ilaah kuma hoojinayo. Eray xunna ilmahaaga kama maqli doontid biidni Illaahi alkariim. Haddii laqwi aad iska ilaaliso, laqwi haddaad iska ilaalido oo aada weligaa iyo Allaha qof ku digan, oo aad iska ilaaliso gabadha walaashaada maanta dhib haysto ama ilmaheeda ka halaabeen inaad ku digato, dad iska ilaalido, erey xun Ilaahay kaa maqashiin doono ilmahaaga. Markaad aragto ilmo halaabay ama ilmo si noqday ama ilmo xanuunsanaya, inaad u duceyso oo aada la danqato. Hooyo ayaa tahay. Waad aragta isbitaallada markaad tagto, ilmaha xanuunada qaba, qof weyn oo adiga kaa dheer ama qofka wada ka dheer ee iska qoslaaya ama iska qeylina markaad aragtid, waad naxe. Alla, Ilaah u caafi ayaad leedahay, Ilaah u caafi ayaad leedahay. Markaad aragto ilma intuu maandooriye ama wax qashina cunay, maskaxdii si kala noqotay, ee waalidkii si xun ula hadlayana, Waa inaad tiraa "Yaa Rab, Ilaah u soo haday." Waa inaad tiraahdaa, waa inaadan dhihin "Wuu ka hallaabay, iyadoo u sababa maandooriye iyuu ka cunay, cabtay iyuu ka noqday." Erayada laabta dhiba waa inaad afkaa ka ilaashataa. Haddii afkaa ereys ah ka ilaashato oo markaad aragto ilmahaasna aad u duceyso, qofkaas dhibaatada ku dhaceysa aad ka danqato oo aad ka naxdo, biidni Illaahi alkariim, afkaaga Ilaahay, dhegtaada Ilaahay ma maqashiin doono. Wax ilmahaaga kaaga yimaad oo ku dhiba dhegahaaga ma maqli doonaan. Waalidka adiga ku dhalana haddii aad u tahay baari oo adigu asalkaagii baarinimo aad kusoo kortay oo waalidkaad adeeci jirtay oo waalidkaad u naxdo ood waalidka u jilacsan tahay oo waalidkaaga, subxaan Allah, aad yacni jeclaan lahayd heer walba oo aada la jecesho wanaaga inuu gaaro, yaa laqwigaasna aad iska ilaaliso, qofkaad aragto dhibana aada u duceyso, dhegtaadu ma maqli doonto wax ilmaha kaaga imaado oo xun, biidni Illaahi alkariim. Midda labaad oon ku waaninayaa waxay tahay, markaad aragto ilmahaaga inuu xaalad adag ku jiro ama inuu dad xun la socdo ama inuu wadadii ay rabtay wadaa ahayn kusii jeeda, markaad aragto ha u yeeranin dad oo ha dhihin "Kaalaya ii xirxira, kaalaya ii qabta," ha dhihin. U carar Allaha wax toosiya, Ilaaha wax toosiya oo qalbiyada soo duma. Ku carar "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, Allaha qalbiyada rogrogow, ilmahayga qalbigiisa iisoo rogdhe," ku dheh. Hadda ka hor baan kuu xasuustaa maamo aan guriga la deganayn oo hal wiil oo keligiisa leh, hal wiil oo keligiisa ayay lahayd. Qofku markuu hal ilmood haysto, Ilaahay waa keligiis, Ilaahay waa waaxidul axad. Qofku markuu hal ilmood haysto, dadka kale wuu ka duwan yahay oo ilmaha badan leh. Wuxuu isdhahaa ilmaha ilaali, ilmaha xifdi, ilmaha ilaasho, ilmaha ayuu is leeyahay. Maamo ganacsata ayay ahayd, hal wiil ayay haysatay. Aabihiis waa laga dilay, aabihiis waa laga dilay. Markii la dilay, iyadoo aabihiis baangad lagu jarjaray ayuu indhahaas saaray shanta ah, saas ugu arkay xoogaa. Marka qac a ka yeerto, naxdintii ayaa waxbay u yara dhibtay. Adiga wax weynna ma u dhibin, laakiin waxbay u dhibtay, ma fahante? Markaasi hooyadu waxay sameysaa, wiilka ayadu way shaqeysaa, iskuulka markuu ka imaado waxay tiraahdaa naagta shaqaalaha guriga, "Markuu iisoo galay wiilkayga, erida iyo qunful." Markaasuu ilmaha daaqadaha ka fiirsadaa, "Alla goormaa barxadaha ku ciyaari doontaa? Alla goorma saas yeeli doontaa?" ayuu is yiraahdaa. Asagoo nin weyn ah anigu arkay, isagoo nin weyn ah oo ciyaalkan dhowr iyo 20 jir kor u dhaafay ah ayaan guri wada degnay, guri ay maamadaasu leedahan qayb ka degnay. Markaas waxaan arkaa laba gabdhood oo meelaha ay kasoo dhadgaraysatay oo saa maqlay ay korsatay oo yaryara ay haysataa. Markaasuu guriga u jooga labada gabdhood, naag shaqaalaha guriga maarata ugu joogta, iyadu way shaqeydaa, iskuul ma dhigto, bas waa nin weyn. Waxaan arkaa wiilkiioo nin weyn ah oo daaradda guriga banooni ku dheelaya. Hadda waa nin dhowr iyo 20 jira, banooniyo daaradda guri gudaheeda ku dheelaya. Maalinkii dambe ayay ciyaal bay maaragtay isdagaaleen, taleefon miyaa waxbaa laga qaata miyaa, adiga wiilkii meelahan madaxa ah wax looga dhuftay, maskaxduna meele ay ka dhowdahayaaba jirtaba, waxbaa gaara wiilka. Bas habeenay weysay isla marka adiga hore wax kama gaarinay, saldhigii waxba tago, dadkii dacweeyo, habeenkii wuu dhaxayo. Wiilkii maalinkii labaad saddexaad asagoo isku qasan u yimid oo sisi ah oo asaga dhan maamadii inuu ka cararo iyo waxtaasa. Daday u yeeratay, daday u yeeratay, "War wiilka waa waasho malay, kaalaya." Alla waa la qaqabtee, istaalka waalidaaba la geeyey. Istaalka waalida ayay geeyey. Waxay dheheen "Ninkan wuu waalan, wuu waashay." Markaasaa cirbad la duro. Ilaah baan kugu dhaarshay inaan taas been ka sheegayn oo markhaati ayaan u ahaa oo goobjoog ayaan u ahaa. Wiilkii quruxda badnaa ee maamada sidaa u daba socon jiray ee guriga ugu jiri jiray oo waxaa la keenay diifka iyo ilinta saasugu daraa balalala, hal xabaan ogeyn. Anaga marka guriga qaybta ka koreeda ayaan deganay, ma fahamtay? Wiil walaalkii ayaa ila joogay iyo aniga, wuu iskala kaana sheekaysan jiray, wuu noo imaan jiray markasta, wuu noo imaan jiray, annagana iska soo dhaweyn jirnay. Markuu fiicnaa shaaca jiri nool cabi jiray. Markaasuu wiilkii marka alla marka guriga irida laga soo gelsho, gurigana usoo carara.
Mararka qaar waxaan ku leeyahay isaga dhan, waxaan ku leeyahay laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulallah, Allahu akbar. Waa marka aan kugu diga aan ku leeyahay, wiilkaaga hadda ilmahaaga haddaa qalad yar ku aragto, dad inta u yeerata ha ii xirxiray ii qabta ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin. Iyo kaaga way kaaga daraayaan, dhibaato u geysanayaan. Ilaahay ku carar oo Ilaahay bari oo Ilaahay yacni ciidankiisa kuma fogee, gacmaha anta Ilaah u hoorsato, Ilaahay bari. Wiilki yacni aaqirka wuxuu noqday wiil isaga dhan si kale ayuu noqday. Subax iigu darneyd anoo guriga kaligay dhex jooga, odagana waa jiifay, hooya ilashid, hooyana way jiiftay. Jikada anoo ku jira oo ilmaha yar quraac siinaayo unbuu iridda iisoo tumay, tamtamno iridda iisoo siiyey. Marka koob wuxuu ku wataa shaax. Haddaaba gurigeena kusoo dhaco, wuu soo kala gurigeena hore usoo koraa. Koobka uu shaaha ku wato kala bar waxaa ku jirta sokor. Ani marka intaan iridii aadinba cuniga iridii furay, dalaq. Waa nin dheer oo hadda gurigu ku dhex taagan yahay, cirkan jeeda. Guriguu iisoo galay. "Faadimo, see tahay? Ma fiican tahay? Faadimo cadee, see tahay? Ma fiican tahay?" Waray ugu dada. Anigii sas waan sasay. Koobkan shaaxa meeshan ma ku jabiyaa? Sidan ma yeelaa? Kan ma sameeyaa? Aniga intaan sasay aan oday soo kacish oo hooyo soo kacish. Alla hooyo, kaale wiilkan, subxaanallah. Markaas wiilkii la baxsh. Wiilka isagoo waxay ugu dambeeyay aaqarka maaragtay, yacni aan fiicnayn oo isagana xaalad kale ku jiray, naga gurto maamada. Marka ilmaha markaa aragto inuu wado qaldan ku socdo ama inuu dad la socdo ama in xaaladiisu xaalad ee tahay, markaa aragtid, Ilaahay ku carar. Ilahay ciidankiisa kuma foga. I know inuu kaa jiran yahay, laakiin ha isdhehin asagoo jirin maanba salaad ka gaara. May, ciidanka Ilaahay waa kuu dhow yahay, gargaarka Ilaahay ma kuu fogo. Haddaa markaas Ilaahay barido oo tira, "Yaa Rabbi, Ilaahu ii toosi, Ilaahu ii caafi, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii hadeey," haddaa tira, Ilaahay gargaarkiisa waa kusoo gaarayaa, laa shaka waa kusoo gaarayaa. Marka waa kuu sheegay, ilmaha haddaa wax ku aragtid oo xaalad qaldan ku aragtid, Ilaahay u carar oo Ilaahay bari. Haddaad aragtid ilmo si kala adoo ilmaha kuu fiican yihiin, ha ku diganin, ha ku diganin. Gabadhaas ani ma oran karo qofay ku digatay, mana dhahaayo oo ina ka wado ma ahan, laakiin dadka qaar waxaa jiraan waalidkooda dayaca, waalidkaan war ka haynin. Waxaa tahay adaa lagaa jaaseynayaa, waa lagaa jarayaa haddii aa waalidkaaga dayacdo. Haddaa waalidkaaga dayacdo, wallaahi aday kaa go-an tahay. Indhahaygaas dakor waxaan saaray gabar baan ta raacay maalin aan $200 kala soo qaaday xawaalad. Markaasaa isla markii anagoo suuqa dhex marayna ayuu qof wuxuu ku yiri, "Berrito waan baxayaa oo waxaan aadayaa Soomaaliya, Muqdisho, gobolada ee hooyada maxaan kaga geynayaa?" Hooyada waxba ma haystay tir, hadda waxaan kuu dhiiba awooda ma qaac u beerku dhaha. $200 ay wadataa, $200 ay wadataa. War haddii $20 u dhiibto, hooyad gobol bay joogtaa, ama haddii 50 u dhiibto, ducada iyo farxadda ay ku farxda hooyadeed maa cadadna maa xisaaba maxay u qaban kartaa? Beerkay kala dilaacay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kaa qaldan? $200 sida tahay, $50 ma hooyada u dhiibtid?" Mayit abaay, anigaas igu filneenba. Haye, maanta wixii aa waalidkaa aad sii wayso oo aa haysato, adiga horta baraka kuma yeelanayaan. Haddaa waalidka u jilacsanaa weyso oo xaaladaha waalidkaaga uu maraa ka danqan weyso, oo qof waalidka og oo ka walwala oo maanta wuxuu helo waalidkiis inuu u hormariyo aan jecelin aad tahay, xaaladaha waa kusoo maray, adigana way kusoo marayaan. Abaayadaas horta lasoo taliya, wiilkeeda Ilaahay u soo hadeeyo, iyadana qalbiga Allaha u dhayo. Hooyooyinka noocaasoo kalaana Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Waxba kuma dheeri, isku mid ayaan ahnay. Hooyaan ahay, wiilal baan haystaa iyo gabdho intaba waan haystaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ood ogaanaysaa maanta, haddaad maqli jirto hooyo mentalahaan u xanuunsan, ninkeedaa dhibaateeyey, waxaa dhibaateeya oo ka daran nimanka waa ilmaheeda. Hooyada qofka dhibaateeya oo ka daran ninka waa ilmaheeda, sababtoo ah dadku isku aqli maahan, isku dareen maahan. Qofaa markuu arka ninkan inuusan la noolaan karin xaaladaha uu ku sugan yahay, wuu iskaga tagayaa. Ninkan saddexa shalo kuu keentay ma aha ninaa adig ku samaysan taha maa, laakiin ilmahaaga aa dhashay, ilmahaaga aa dhashay markuu ku yiraa natin ayaa tahay, wax ka xanuun badan ma laha. Gabadha usoo duceeya inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, Inuu Ilaahay ilmaheeda usoo hadeeyo, inuu Ilaahay waxa ay dareemayso wanaag iyo farxad ugu bedelo usoo duceeya. Qisooyinka noocaan oo kalaa hadday ku soo mareen, haddii aad ka baxday, haddii ay experience leedahay, waa nala wadaagi kartaa. Galabnimo waxaana idin leeyahay walaayaa, soo dhawaada. Insha Allah waxaa noogu clipka noogu xiga qiso taaju digri ah, qof ku caafimaaday, Ilaahayna totally xanuun ku dhacay uga qaaday. Maasha Allah, soo dhawaad. Galabnimo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.